Wasaaraha ugu soo dhaweeyo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, dhammaan xubnaha xukuumadda dan qaran ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo xubnaha golaha baarlamaanka labadiisa aqal ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, dhammaan maamulka gobolka kan iyo kan magaalada Muqdisho, dhammaan ciidamada qaybahooda kala duwan iyo taliyaha gaar ahaan taliyaha ciidanka booliska iyo afarta talis ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo halkan ku sugan, gaar ahaan madaxda ciidamada gobolka Banaadir iyo qaybahooda kala duwan, shacab weynaha magaalada Muqdisho, dhammaan saxaafadda halkan ku sugan. Caawa habeen aad u weyn, 8-da May 2023. Guushiyo barwaaqada gugaygaygu sameeyo kama geeriyoonin, waa Ilaahay mahadiisa. Mudane ra'iisul wasaare, 23 sano ayaa laga joogaa dib u curashadii qaran burburkii dalka Soomaaliya ku dhacay. Saddexdii sano dowladdii ugu horreysay halka aan caawa taagannahay, waxaan ogahay wasiir Maxamed Cali Xagaa, wasiir dowlaha amniga ka mid ah baarlamaankaas, xukuumadda laamiga halka aan ka taagannahay iyo hoolkan dhinaciisa kale waa gurigii uu deganaa ra'iisul wasaarihii xukuumaddii Carta dowladdii lagu soo dhisay. Waa Allah u naxariisto ra'iisul wasaare Cali Khaliif Gallayr, xafiiskiisa iyo gurigiisa Hotel Ramadaan. Laamiga ka halkan ku xigtay, Allah u naxariisto, halkan aan joognana waa gurigii ra'iisul wasaarihii ku xigay ee Xasan Abshir Faarax, Ilaahay ha u naxariisto. Jamhuuriya aan taagannahay, Ramadaanna xagga, gurigii kale labaadna waa halkan. Waxaan ku faraxsanahay inaan soo gaaray intaa wixii ka dambaysay 20-ka sano, xukuumadba xukuumad u dhiib, baarlamaanba baarlamaan u dhiib, inaan Maka Almukarama soo dhaafi weynay. Maanta Maka Almukarama wadnaha iyo soddonkaba way soo dhaaftay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaa xilligaas nin abwaan oo gabyaa Nairobi dowladda uun waxbaa lagu dhaliili jiray inay meesha hore uga tagto. Ereyadii isagana waa dhintay abwaankaas. Ra'iisul wasaare Cali Khaliif Galaydh ugu horreey ayuu tix u tiriyey dheer, laakiin laba baydaa ka soo qaado oo ahayd: haddaad dowlad Xamar caabido ciidan adag weyday, cilmi kuma fadhido Caliyow inaad hotel calanka taagtaa. Haddaad dowlad Xamar caabido ciidan adag weyday, cilmi kuma fadhido inaad hotel calan ka taagtahay. Ee cadow kaa qarsoon baa jiro oo cirifyada daadsan u lahaa. Caawa waxaan ku leeyahay mudane ra'iisul wasaare, haddaad dowlad Xamar caabido ciidan adag hayso, cududda iyo cilmigaaga iyo calinimadaada ku timid shacab iyo dowlad iswata, waana wax Ilaahay loogu xamdiyo. Saasaan u leeyahay aniga iyo dadka magaaladan ku nool gobolka Banaadir caasimadda iyo xubnaha dowladda ku jira, dowlad iyo shacab iswada wataa, caawa gugagana nagu simay inaan joogno Hotel Makaal Hotel jidka Makaal Mukarama intaan soo dhaaf aan Ramadaan iyo Jamhuuriya ku dabaaldegayn. Jidkaanuu maray madaxweynaha Jamhuuriyadda Doraad isagoo u socda Balcad iyo ciidankii Hiilweyne ku jira. Safarka xigana sidaasaa dalkani dibudhiskiisa iyo dhismihiisa ugu jiraya. Waxa aan ku farxayno waa dabaaldegaas. Waxaan ku faraxsanahay ugu horreyn maalintii hawshan la abaabulayay, ra'iisul wasaare ku-xigeenka ayaa guddigaa noo yeeray. Maalmahanaan hawsha ka shaqaynaynay, waxa ku hortaagan oo caawa waa dadkii ku dhiiraday oo maanta uu ka hadlayo iyo odayaasha kale iyo.